Munaasabad lagu soo dhaweynayay in Cadaado ay noqoto xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Haddaba war arinka ku aadan waxaa Cadaado inooga soo diray waryahayaga Saxnuun Axmed.
Munaasabadan waxay ku soo dhaweynayeen shacabka iyo maamulka degmada Cadaado in magaalada Cadaado ay noqotay xarunta baarlamaanka ee Galmudug, waxayna uga mahad celiyeen arrinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha degmada Cadaado Masar Tootole ayaa wuxuu ka hadlay siday uga soo shaqeeyeen in magaalada Cadaado ay heerkan soo gaarto.
Xafladdan waxay tahay ujeedkeedu, marka koowaad waxaa lagu soo dhowaynayaa go'aankii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug, labada madaxweyne ay ku qaateen in xarunta baarlamaanka Galmudug laga dhigo Cadaado laga dhigo ayaa marka koowaad lagu soo dhowaynayaa. Marka labaadna waxaa lagu soo dhowaynayaa midnimada Galmudug, Galmudug inay midowdo oo ay ummadda Galmudug degan ay midoodana waa lagu soo dhowaynayaa. Ujeedkeedu waa sidaas. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan wada ogsoonnahay maamulkan Galmudug ee caaway sii maraya Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo intii ka shaysa. Waxaanu wada ogsoonnahay 2015-tii ayaa halkan lagu dhisay. Markii la dhisaayey waxaan wada ogsoonnahay dhib badan ayaa laga soo maray. Cid dhaqaale ku bixisay ma ay jirin oon ka ahayn dadka deegaankan deggan. Cid ammaankeesa sugaysay ummaddii halkaa iskugu timid oo 11-ka beelood ka koobneed, cid walba wax u dhexeeyeen, waxaa dhammaantood la iskugu keenay Cadaado. Waxaad ogtihiin wax ka dhacay ma jiraan, wax dhibaato ahoo ka dhacay ma jiraan.
Dhalinyarada iyo haweenkuba waxay muujiyeen dhiiranaan, waxayna soo jeediyeen mahadcelin. Saxnuun Axmed, RTN, Cadaado.